Nin baa i qaba.
Haye.
Second, ninkan markuu baa isguursanay.
Haye.
Dabeecadiisa ma aqaani, Kikuyana ma yaqaano.
Haye.
Marka waxaa rabay cirbad oo family plan ah.
Bismillah. Family plan maxaa ku falay?
Ma rabo inaan ilmo dhalo. Ilmo inaan dhalo ma rabo because aniga haddeertaan aan qurbaa ka imaaday. Ninkaana hadda aan isku guursanay. Wuxuu noqon doona ma garanayo. Waxaan is dhahay dhakhtarka la tasho, cirbad family plan qaado.
Ma fiicna, iska dhaaf. Waa ilmo dhali la'aan oo complete ah kugu dhici kartee.
Aniga ilmo way ii joogaan.
Daawo kale kuu qoraa, daawo kale qaado oo ka fiicane.
Maya, aniga ilmo way ii joogaan, ilmo aan ma hayso. Just waxaan u baahanahay in aniga aan cabaar aan jawi qaato. Qofkan dee haddaan inta uur yeesho igu xumaado beri ka maalin, maxaan sameeyaa?
Annaga family planka waxaan siinaa qofku markuu ilmo dhalo ama markuu ilmo leeyahay.
Way ii joogaan ilmo, ani nin hore usoo dhalay, laakiin still ma rabo asaga inaan ilmo u dhalo hadeer.
Haye, waxaa sameynaya waa kan aan kuu qoray meesha farmasiga kasii mar. Maxaa kale, wax kale, dhibaato kale ma ku haystaa?
Maya, waa iska fiican, alxamdulilah.
Haye, magacaaga sheeg.
Faadumo.
Haye.
Intoolan guushay qolka walaashayaan soo gala. Wallahi waxaan u soo gala, mataqaanaa xaaji?
Xaaji.
Macnaha qolka anaa ku jira kuu soo sheegay.
Nin baari ma maqli jirtaan waxaas aan.
Aniga naag baari ahay, naag baari oo beesale sooma ihi maamo weyno oo masruufkiyo maalkaaysa sooma ihi mida fiican.
Maxaa haysaa aniga ilaa hadda lacag ma haysiis?
Yaa.
Fiisa maya, macnaha safaaradda ma igeyn ma wallahi.
Quruxdaa maalin boorta ilaah waan kugu dhaariyay jisaar jidkiisa naar waa la
Laakiin anigu reerahayga gurigeygii oo dhan adiga.
Ree eh.
Macnaha hooyaday joogto maani ma ku sheegin.
Horta walaal waa wajiye boontahay, marka adiga waa wajiye boon tahay, reerey 10 mar afka halkaas kaa soo fakaday.
Aniga hooyaday inay joogto ma
Hooyada intee joogtaa?
Hooyaday dee magaaladii joogtaa.
Yeela joogtaa hooyada marka su'aal?
Hooyaday iyo walaashay iyo walaalahay oo dhan halkaan joogaan.
Familkiina ma inta degan?
Kiinaa inta jooga.
Laakiin abbo waa kala hadlaysaa ilaa hadda.
Si oo kala hadlaani.
Tii sacdii telefonkeeda dhacoon. Maya, hadda waxaan ku dhahay aniga la joogtaa, markaa ku dhahay xadda qodaa iskaabul u deganahay.
Ma ku dhihin.
Saan saan waay, kan kan waay, kuus kuus waay, ma fahamte? Warka isii bal xaaladaada, harqaani waxaas ama aade harqaanka waa ku leexatarta.
Korna ku leexnaani.
Waa ku leex.
Orod hadda.
Intee tagtay?
Intee tegaa? Suuq lee tegay, waa soo laabtay labis.
Waayaa gurigaan tegina dhehaysaa umaleeya. Aniga waxaa sisi halka waxaa afkaaga soo xadxadaya, mar waxaa lee gurigaan tegay, mar waxaa leeda hooyada joogto, mar waxaa lee walaala walaa kashki, waxaa afkaaga soo xadayaay.
Lacagaan rabaa, lacag ii dir.
Horta lacagta noo damaysa, lacag kusoo nanaan, lacag madaxaaga majaaga waaye.
Lacag ii dir horta.
Subal.
Waa saaxiibanahay, xanuunsanaa lagu yidhi isbitaalku jooga, waxaan rabaa inaan
Dhimana israacana, isbitaalka isku raacana anaga dhane.
Wacaya.
Waa ujeedaa, sug balbeel fudud yaa adiga Faarax Roob le.
Ku jar, ku jar.
Ma ku jiraayo, dhaaf wiilkan waa wiilaas ka siinay, sug.
Weli aan iska siin, maxaan lahaa?
Alo abo, fiican, maasha Allah.
Waa kugu soo celinaa dheh.
Diyaar waay, sug 5 minute kugu soo celinaa. Haya.
Muxuu kaa rabaa?
Wiilka waa iska seenaa.
Lacag buu kaa rabaa?
Wiilka.
Ii dir.
Aniga lacag baan dhiibaa.
Laa, lacag noo dir.
Sug baxeedha, lacaga ku dhamaay, maxaa ku weydiiya horta abo? Ani adiga horta waxaan wax war fiican kuu sheegi rabaa.
Hooyaan rabaa hal mar inaan aadano wax.
Horta waxaa waa abo inaan dhakhtar tagno.
Hooyaan rabaa inaan wax u geeyo. Dhakhtarkee?
Abo, siba u degdegaysaa.
Xanuunsan,
Aniga xanuunsanaha, hawada iyo weatherkii waxaasa isbedelay, aniga dhan indhaha anka waa xooga sibaan ka dareemaya, wejiga, madaxa.
Adiga dhan ku shushan.
Amanka anka waa xanuunayaan, inaan uur leeyahay iskaga shakinaa.
Goorma uu yeelanaya? Laba habeenaan wada joognaa, ma aqaani.
Aroos uur lama maqashay.
Wax hore ma i qarinayso walaalay, meelahaas ma wax kasoo qaadatay salaad.
Maxaa tiri?
Dee waa shakiyey.
Alla maaysa.
May, waxaan ka shakiyey mataqaan.
Qolka walaashii anka waxaan kuu soo geliy, waxaas buuqayna ana maqal qolka jiifta. Waxba ay qarabaa tiri, maxay tiri? Qolkeena jiifta hadda intay joogta waxaa la soo qolkeena waxaa ku jiro ani.
Weji malaha, laakiin rufiyan waa taas, waa necbahay.
Ya.
Soo maha naagtii maalin dhigtay.
Ee walaalo. Walaashay macaan, hargebka magaala ka jira ku haa, Ilaahay kaa samata bixiyo.
Hargabkeyga gurigiinaa ka raacee, iska daa waxaas. Ani waxaa u baxay ada xataa waa ogtahay, ani ninkan ma ogoli. Teeda labaad, nin fiican hadduu yahay oo ninka ku qaba hadduu nin fiican yahay, walaalaha u baran lahaa. Waa nin ilaa haddana dhiin dumaashi, assalaamu calaykum, maxaa haysiin, maxaa lagu bariye, dumaashigiina ahay, aan isbarano, aan inta isku raacno, aan isla fadhiisano, aan iswareysano. Ilaa hadda waa nin waxaas dhan nadiin.
Waa nin asaga adduunkiisa ku mashquulsan iyo lacagtaada ku mashquulsan.
Okay, meelaaba kuwa cadbo. Horta adiga abaay macaan tarta soo jeeso war lagu siiyo. Shalay markaan ninkaan isguursanayna habeenka waa kuu soo bandhigay. Walaasha iga yar adoo tahay aa aniga kugu qiimeeyey. Macnaha intaan kusoo koriyey, intaan waqti soo wada qaadanay, intaa ila joogto, waxaan isleeyahay bal walaasha intaa ka boodid. Ninaa walaashaa qabayaysan maqlina u sheeg. Mar alla markaan kuu sheegay koraa inta taftaa tiri, haa, harqaan laa keentay, dawaar laa keentay, kan waaye, nama soo galo, isma guursano, bubububa.
Nabalihii waran.
Habeennimada waa baxday.
Maya.
Dhowr beriyaa maqlay xalaa soo hoyatay. Goormeen ku baraa? Jinni ahaan waan kugu baraa ninka mise cirfiid ahaan?
Fiiri, waran ku haya horta. Ninka harqaanla wuxuuba kasii yahayba cid aan isguursanin uu ka dhashay.
Adiga dusha kaama saarna ciisa.
Wuu iga saaran yahay walaashay. Wax xun haddee keento sharaftarena reerka dhan waaye, anaka dhan sharafteena ku xirantay sharaftaada.
Horta ma ogtahay Soomaali waxay tiri qabiilka in laisku aqoonsadaa fiican maya, qabiiladaa qoran horta.
Ah.
Ma fahanta? Qabiilkiisa waa nin muslim horta oo ashaato oo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Waa wiil Soomaaliyeed, waa nin gayaankayga ah. Qabiilkiisana shaqa ma kuliya aniga. Qabiil ima qabi qof ay qabo. Waa anaanan raalli oga horta walaashay macaanay. Adi maanta ninka aa wadatid hadduu qof muslim yahay oo gayaankaaga yahay kaagama hadli karin inaan kugu garab siimaana.
Ofaado. Inaa hadlay sidaa aa maanta saa u hubay inaan dhimanayo, aan u hubaa inaa hadlaysid markaa kuu sheega ninkaa shukaansada.
Hadda maya, hadda ninka ashkaas hadduu kuu qalmi waa ka hadli karaa.
Adba kan kuma qalmo.
Waa ii qalmaa, gayaankayga waay.
Gayaankayga waay, amba kaas gayaankayga waay, anaana og. Fiiri adi hadda ani taas lama taagno, tayda lama taagno, taadaa la taagan yahay sharafteena dhan.
Maya, hadda waa kuu sheegayaa.
Intaa dhaafta markaas hadee.
Maya, dhaafid ma ahan.
Reerkeenaa ku xadgudbaysaa.
Reerkiina ku xadgudbaa. Waxaan rabaa mataqaanaa, labadeena soo isma qabno.
Haddaas qabna waayo.
Labadeena waa isqabnaa. Ma rabin in dad kale dhexdeena ay ka faa'iidaystaan.
La kuleel badanaa. Ma ka faa'iidaysan, waa ku rabaa, ma rabtaa? Shad aan keliya.
Qof wax sheegay ama qaadanaya.
Maya, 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 xaaji.
Xitaa haddii lagu yidhaahdo may ninkaaga xaas buu leeyahay, reer buu leeyahay, ilmuu leeyahay, haddii lagu ma aamini waxaas.
Maya, waxaas ma aamina aniga. Qof wax ii sheegan afkaaga haa dadka bilbilasha marka.
Kula jooga.
Haa de annaga naag nin naag qabo ma habeen seexan kara marka.
Aamin.
Waxaan ku sheegaa waxaan ku sheegaa markaa baxaa dad soo kuma dhahan aroos oo egtaa quruxlo waa noqotay ama ku kuusanaya inta magdhoo.
Aamin. Way dhahaan, laakiin ani waxaas ma joojiyo.
Quruxlo masha Allah.
Aroos ma gelinaan dhahaa, aroos xageen ka galaa?
Ya.
Soori waxbay weydiinaya mo lacag iyo May baby, haddaan dhaho hadda saaxiibadeyda.
Ma inkiriya bilaa anaa nool ma inkire. Ma igu fahamtay tiraa naag boorso wato dibadda ka imaato laandheero oo sasag u tagaysa aan qabaa ma tiraa.
Haddaan dhaho.
Maxaa tahay ninka ani ibaa bila ninka ibaa bila soriya.
Kista noo dhiibay dhahaan adna waa kaa.
Waa soo wixi lahaa xagee beeb shaxaa la yiraahdo sidan kugu soo tuur laa dhib malaanay inaan sinta ka socotaan rabaaye.
Hadda ii tuur, ii tuur haddana.
Ninka aniga bilaa magaalada.
Waa kugu faanaa.
Haa, saas waa.
TikTok horta ma kula duubay mar?
May, haddaas.
Ma wada duubna.
Ma beriyaan doonana sug.
Haye. TikTok hal maalin haddaan kula Bes way ku kala kacay maamada iyo reerka waa ku baraa insha Allah.
Maamadii goorma ay baray? Isii maamada nambarkeeda.
Hadda kuma siinayay, surprise aan u dhigaa.
Hore dhaaf riyaa.
San kuwa.
Maamada saddex ma tahay misma aha horta.
Haye, waa ku siinaya.
Ii haddaan waa haddaas waa salaama idib horta nambarkeeda.
Ii soo dir horta, shilimaadka ii soo tuur. Waa qaladay nambarka, sug.
Iyo igaadana hooyadiis waa wacaa, waa salaama, waa ballamina, waa ugu tagaa meeshii joogto. Maxaa ninkan wuxuu qarana dha inaa soo ogaado waa dad maxaa dhahay lacagaa diriga naagu qabaa hee.
Nambarkeedii ii soo dir rabaa, hooyaday raadinaysa ka hor.
Waa kuu dir, waa kaas nambarka maamada ii sheeg. Ay 07.
07 waa iska taqaanaa mo.
Ha ha.
Nambar kasta ku bilaabaa.
Ay.
Talow ma ka qaldaa?
Wad maamada waa hadda waa hortaan ku caaw salaama magaceed maamada.
Hadda ha wicin.
Waa salaama maamada hadee.
Maamada pressure qabta hadda ha wicin. Nambarka save garayso.
Haye.
Anaa kuu sheegay xilli la heli karo.
Ah.
Aniga soo maamadayda ma waa aqaanaa xilliga faraxsan.
Ah, Haye haye haye.
Xilli waxaa jirto haddaad wacdid happy ay tahay. Xilliyadan qaar lama waco. Teeda kale aniga xalay shaqan ku mashquulsanaa maaho. Way welweleysaa, wacdi nambar soo dhaca waxay leedahay wiilkaagii waa habeenadan mashquulsan.
Waa hooyo. Hooyo waa.
Anaa tegay marka hore, hooyo gabar baa kusoo wacaysaan ku leeyahay, gabadhaasna aday rabtaa inay ku barato.
Ah, haye.
Anaa tartiib uu sheegay, maalinka dambena waa u tegaynaaba. Weliba guriga ma kula kulmayno, hotel.
Maxaa hotel maamada guriga maya ay aadaanin. Baatiya u geynaa maamada.
Geeni.
Baatiya u geynaa maamada.
Waa geeni.
Ee lacag ugu $1000 ka u geynaa maamada oo ay ka dhigato.
Hotelka ku siinayna.
May, may, may.
Gabadhan dibadda.
War wallahi hotelka iyo maamada may, may.
Aamin.
May, may, iska bax, iska bax, iska bax, dad soo dad baa la balansanahay. Hee aboowe, in adeer waa kuu soo socdaaye. Muxuu yiri? Hotel maamada kula kulan waxba.
Marka horta walaalay macaanay, adiga inaad anaa aniga iska keef saarnaato Oo macnaha anina buuqay usoo jeesato oo aan leli kaa sorto laga fiican.
Na walaashii hatee dhiigga ay kaan danqanayo.
Na walaale, ma wecel baan dhalay, ma dhilaahay, ma tuugaahay, ma tuntay, maxaa dhiiga maxaa ugugaa daqnaya? Nin baa guursaday geeyaan.
Dhiladaa ku dhaa Dhiladaa ku dhaantay waxeeda waa la dhudhumataa. Adiga ma xishoonaysidba, nin harqaanle ah oo banaanka soo dhigata wuu i qabaa.
Naa Ilaahay yaa yaqaana, ummadiisa yaqaana. Naa ninka harqaanlaha eh muusan nin Soomaali ahayn, muusan nin raga ahayn, horta magaca ragnimo uusan wadanin.
Kuma jeclahay, lacagtaaduu rabaa.
Laa ilaaha ila Allah. Habeen iyo maalin waxu dhan taqaana adigoo kale nolosheeda maarag.
Haa, muu arkin, waa run. Naag doolar wadata weligiis muu arkin. Harqaan xunuu ka shaqayn jiray, marna 20 shilin la siiyaa, mar lacagta loogu badan oo la siiyo waa 150 shilin.
Xaas ma ahana, wuxuu yidhi aniga qurba joog ankaa soo arku dhah naag saa romantic u tahay u tah u eh weliga ma arko kaaga daran, weligiis naag ma guursan.
Doqonnimadaada arke.
Waanaa weligiis naag guursan ka sheekeeya aniga.
Muxuu naag ku guursanaa? Harqaanu ka shaqeeyaaye.
Alla, warkii muhiimka waa kaa iloobay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Cabdishukriga imin waa imaad, ma ogtaa ilmaha dhalay kii Maraykan oga soo tagnay?
Ay, muxuu rabaa?
Ma ku furno idhah.
Ya?
Ma ku furin abaa, ma Cabdishukri baa furin horta ani.
Haddii rabo wuu ku qabaa, beentaada yaa ka salgaaray.
Ya.
Hadduu rabo run uu sheego, waa Cabdishukur weli waa ku qabaa.
Maxkamadda qofka maanta ii raacay adiga mahan miyaa isoo furaay?
Naayaa, fiiri ay soo gashanay.
Naa maxkamadda adiga maad raacayaan been.
Naa meel lagugu aroosana weligay ma arkin, meel lagugu furana ma arkin. Kan ku qaba xataa meel kugu guursadaan ogeyn.
Dabcan waxaan u fahmay warkaan dhan Cabdishukri aa ka dambeeya. Cabdishukri aa ku yiri naagta gurigeeda soo dumi maho oo lacag kusoo siiyo kusoo laaluusha.
Haa, Cabdishukur lacagtu isiinaya ani haysanin, maxaa waay?
Hadda maya, hadda markaan kuu sheegay ani macnaha Cabdishukri imaadaan kugu dhaanke kuleel yar isma aada gelin inaa Cabdishukri aad isogtiin.
Cabdishukur yaaba kuu qalmaba labadooda.
Isku qabiil aa lentiin Cabdishukri.
Haa, waa nin in adeerkay ah, waa nin in abtigay ah, meel walbaa iska soo galno. Cabdishukur isku dhiigaa nahay, asaana kuu qalmo.
Anigana marka ninkaan dawaarlaha arqaanlaha isku dhiigaan ani asaga.
Isku dhiig intay ka tihiin?
Isku dhiigana naagtii ninka da sa seexdan isku dhiig waa halkaasaa walaali macaan kana igu dhiig eh, naag ninka la seexata ku dhiig waa.
Oo kan bo sooma kula seexan jira, soo ninkaada ma ahayn?
Cashuura waa kala tagnay hadde, nin iyo naag kala seexis waaya waxbo.
Dhiiga silingaa lagaaga miira, kow dheh. Nimanka Nairobi joogana naagaha inay lacag ka qaataan basay ku u guursadaan.
Meelaan u socdaa horta mugtahay sidaada banaan bu warkaa ugu badbadinaysaa.
Adaa meel u socotid? Dawaarlihii le meeshiisa ku booqan la rabtaa ee orod aad.
Hadda fiiri, Waa ku barayaa asaga.
Dawaar leeyahay. Waxbaa bar.
Waa iskiin baraya.
Maya.
Markaa iskiin baro waa iskiin hor fariisinaya.
Waa qasbaa miyaa walaalahey bara qasab waay.
Casho banaanka.
Mana rabo be inuuna barte.
La ilaa la su u rabo, su u dad jeclaa wiilkaasaan ku dhahay, su u dad jeclaa weligee maarag nolol dad jecel waa kan asaga waa asaga waa qofkana ma aha.
Shaqada dawaarku kaa soo wacaya.
Haa, asaga waa maya dhawaan waa ahaa marka.
La hadalno.
Maya, lama hadli.
Lacagii soo diro ku dhihi rabaa, aniga iga qaranaysaa, waa ogay.
Aboor Sacdiya, maxaa u noqdaa adiga qof jino horta xunsaa ka ficnaan jirtay.
Maya, kama fiicno. Walaale.
Caawa Cashaa aadaynaa, labiskaaga diyaarsan, annaga dhan banaanka casho ku leenahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Doctor, seeta?
Waa fiicanaha, alxamdulilah.
Maasha Allah, xaaladaada?
Khayr, maxaan kaa caawiyaa?
Doctor, dhanaa feer ku jireen. Doctor, waxaa iga caawinaysaa oon kugu imaado horta. Nin baa i qaba.
Hay.
Sakan ninkan markuu baa isguursanay.
Hay.
Dabeecadiisa ma aqaani, ku yar ma yaqaano.
Hay.
Marka waxaa rabay cirbad oo family plan ah.
Bismillah, family plan maxaa ku falay?
Ma rabo inaa ilmo dhalo. Ilmo inaan dhalo maro because aniga haddeertaan aan qurbaa ka imaaday. Ninkaana hadda aan isku guursanay. Wuxuu noqon doona ma garanayo. Waxaan is dhahay dhakhtarka la tasho, cirbad family plan qaado.
Ma fiicna, iska dhaaf, waa ilmo dhali la'aan oo complete ah kugu dhici kartee.
Aniga ilmo way ii joogaan.
Daawo kale kuu qoraa, daawo kale qaado oo ka fiicane.
Maya, aniga ilmo ii joogaan, ilmo aan ma hayso. Just waxaan u baahanahay in aniga aan cabaar aan jawi qaato. Qofkan dee haddaan inta uur yeesho igu xumaado beri ka maalin, maxaan sameeyaa?
Annaga family planka waxaan siinaa qofku markuu ilmo dhalo ama markuu ilmo leeyahay.
Way ii joogaa ilmo, ani nin hore usoo dhalay, laakiin still ma rabo asaga inaan ilmo u dhalo hadeer.
Haye, waxaa sameynaya waa kan aan kuu qoray, meesha farmasiga kasii mar. Maxaa kale, wax kale, dhibaato kale ma ku haystaa?
Maya, waa iska fiican, alxamdulilah.
Haye, magacaaga sheeg.
Faadumo.
Haye, weli hore ma u imaad isbitaalka?
Maya.
Diyaar waa, dhakhtarka hore hoos farmasiga sii mar, daawadaas ka qaado. Marka Daawadaas isticmaal.
Lacagtan sabshan siiyo.
Ah, xagga ku dhiibay lacagta.
Okay, thank you.
Ah, soo dhawow.
Waa dhawa. Baby, hadda waa labisanay, ma fahamta macaanta? Walaasha iga yaray qurux badan, alla qurux badan, markaa xanaaqsaa qurux badan tahay.
Baahi ma haysaa casho ku aadee ha lagu arko saaxiiba.
Naa hooy, labiso ogta adduunka wax kaa jikini doona jecel ma jirta.